Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sawirkan oo aada miidiyaha loo soo dhigdhigayay maanta, Facebooka khaasatan, oo dhalinyaro reer SSC ah ay kaga dalbanayeen maamulka SSC Khaatumo in islaantan xorriyadeedii la siiyo. Islaantan qofkii garanaya wuu garanaya sawirkeeda, qofkan garanaynin waa islaantii uu qabay taliyaha maamulka khawaarijta ahaa ee laga saaray gobolada SSC, Cali Bare la odhan jiray. Islaantan marka muuqaalkeeda waa usoo noqon doonaa, ama ka hadalkeeda ama aragtida aniga aan qabo ama dad kalena ay qabaan oo reer SSC ah. Marka laga reebo dhalinyarada qoraalkan soo sameeyey, ma aqaan dee inay reer SSC yihiin in kale. Balse marka hore waxaan rabaa su-aal: reerkii iyo islaamihii qaylin jiray oo odhan jiray soo qaba garaadada Muuse, ma toobad keeneen mise waa weli? Kilib yaroo 2 daqiiqa baan inoo daarayaa. Markaad dhegeysato, bal jawaabtaada xagga hoose kusoo qoro, nagula wadaag. Reerkii ma toobad keenay mise waa weli?
Ragga xidhan ee jooga, maxay hayday, maxaabiista ee bishii toddobaad galay ee Laascaanood ku xidhan, mar keliya iyadoo la leeyahay maxaabiist baa xidhan maanaan maqal. Mar keliya iyadoo laga wada hadlaya maanaan maqal. Ilmo yaroo 16 jira weeyaan kaa dhalay anigu. Halkaasuu wiidayga ka soo haya habeeniyo mana camal lama haya anugu. Waar kuwii dhintay waa laga samray oo waa la ilaabay iyaga maanta oo lama soo hadal qaadayo, laakiin ilmo yaroo halkaa wiida ka soo hayanan laga adkaysan karin oon dhimana noolayn, geeri iyo nool midna maahaba. Dee kaasaanaan kaba adkaysanaynin. Waxaa naga hadliyay waxaa weeyaan xukuumaddaan u sheegaynaa, qarankaasaan u sheegnaa, Somaliland baan u sheegay. Qarankay u dhinteen, qarankay u xidhan yihiin, qarankay u dhinteen, ugu jiraan meesha. Jeel dheer baa lagu riday, wax ka hadlay ma jiraan. Sidii bay ugu jiraan jeelkii dheera maalintii loogu riday ayay ugu jiraan. Halkaasuu habeen iyo maalin wiida 12-ka habeenuu toosiyaa u yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha.
Wallaahi naxdintoodii xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay. Wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan. Dad iska wada dan yaraanu ahayn, dad xaasasaanu ahayn, dad maxay hayday dayn layaanu ahayn. Wax ka hadlaya iyo wax wuxuu qabanaya midna ma hayno. Yaa maxay ahayd dalka iyo waxay u dhinteen qaranka ay halkaa ugu jiraan, wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto.
Sii raac iyo soo raac raggaa looma yeelin. Waxa yaalla dadku waa dadkeennii, waa in gogol ku wada fadhida. Laasacaanood waa dadkii gogosha ku wada fadhiyey dadku, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay, dad shisheeye ama waa dad islaama oo ashahaadanaya. In lala hadlo oo wixii dhacayba dhacee la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, caano qabtayba dabadood la qabay, in la yidhaahdo maxaa xele ayaa meesha jirta, maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay, maxaa looga aamusay dhagaa looga fariistay, waxay dhagaa uga adkaysatay uga foorarsatay, ha ka soo jawaabaan, ha ka soo jawaabaan. Dhib baana haysata, darxumaa haysata.
Qaar baa rajooyina, qaar baa agooma, qaar baa danyara. Raggaa waa laga gaabsaday, raggaa waxba lagu fali maayo. In damboo dhammacda lagu shidana dooni mayno, dagaal dambena dooni mayno, xasaano dambena dooni mayno. Ragga iyaga waxaannu doonaynaa in laga hadlo. Waxa weeyaan kuwaa haya ayaa noo dhaama. Nabad baannu rabnaa. Madaxweynaha waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa. Hooyooyin baannu nay, waa inamadayadii. Aniga walaaladay baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga iyagii meesha loogu hayee looga hadli waayey, amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa. Maanta waxa weeyaan ciil baana haya.
Ciil baan nahaya. Yaa tee leegaya ciilka ku haya? Rabadan weeye, idinkuma dheeraanayo runtii, laakiin hadallada iga yaabiya waxaa ka mid ah waa dad islaama, waa dadkii gogasha ku wada fadhiyey, kuwa hayaa noo dhaama, iyo qarankay difaacayeen, qaran bay u hiilinayeen, qaran bay yeelayeen. Labada kelmadoodba aad baan ula yaabay runtii. Wax kalena kalama yaabin, islaamahan lama yaabayo runtii, danyarta masaakiinta ah. Laakiinse digniin badan waad qabteen oo reer SSC waxaad maqli jirteen muddo 8 bilood ku dhow dhow inay digniin digniin hawada soo marin jireen. Digniin, wax digniintaa ka jawaabaya ma jirin. Marka wiilkaaga yar 16 jirka ah ee habeen walba qaylinaya, maxaad usoo saaraysay tareelaha iska rogooyinka kusoo ururinaya Muuse? Maxaad ugala hari weyday? Markay digniinta reer SSC kuu soo dirayeen, maxaad ugu yeedhan weyday? Horaa waxaan u maqli jiray Soomaalida oo tirahdaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Kuguma diganayo runtii, laakiinse inaad iswaansataan oo tooba yaa Rabbi tiraahdaan, aydan weli qaranka qaranka kusii dheganaanin baa dantu idinkugu jirtaa. Laakiin intaad qaran bay difaacayeen, dowlad bay difaacayeen, qaran baana codsanayaa, qaranaad codsanaysa iyo qaranay difaacayeen midinaynuusan jirin. Horta waa inaad aamintaa.
Dulmi inay samaynayeen oo dulmigana qofka biniaadanka kastaa khaldama, khalad weyn waa galeen dadkaas, idinkana waad ku saboodiseen. Sababtoo haddaadan ku saboodin waad uga yeedhan lahaydba. Haddiyo dan intaad weli qaran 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 leedahay, weli ma dhadhawid. Anigu saan qabo weeyaan. Dadka i daawanayana waxaa leeyahay, war aragtidiina bal xagga hoose kula wadaaga. Anigu dee uma arko qof weli kusii taagan qaranka. Waxaan ka codsanayaa Muuse, waxaan ka codsanayaa Muuse. SSC maaha qarankaad ka sheekeynaysaa, SSC maaha. Raggana SSC baa gacanta ku haysa. SSC bari, SSC tuug ayaa kaaga dhow maanta. 8-dii bilood hore haddaad riyo ku jirtay, maalinta arrintan sidaa ay u dhacday ee wiilashiina la qabtay, waxay ahayd inaad tiraahdaan qaran falaysa mina, kuma jirno. Ilan adiguba qayb baad ka ahayd oo waad soo diraysay wiilashaa, dabadaad kasoo waday, jabaatigaad usoo dubaysay. Maalintaasaad waxaad dhihi lahayd, maalintaan dayar maad ahayn miya? Maalintaa dhibka ku haysta hadda kuma haysanin miya? Maxaad u diidi wada odhan weyda danyar baan ahay, inaad wiilkaygana laguma shubayo dab? Maxaad odhan weyda? Maxaad odhan weyda dadkaas waa dad islaama, gogol baanu ku wada fadhinaayo, wiilkayga looma diray? Maxaad odhan weyda maanta inta soo calaacalis? Anyway, waxaa kaaga qurux badnayd adigoo yidhaahda maanta ama maalintii sidaa loo qabtay raggan inaad tiraahdaan annaga qaran ma naqaano, haddaanu nahay beelaha dadkoodu xidhxidhan yahay, waanu isku tegaynaa, qaadhaan baanu guraynaa, waddadii aanu dadkayagaas ku soo badbaadsan lahayn inta nool baanu raacaynaa. Dad bay laayeen oo adabdaray ku laayeen, gurigoodayna ku laayeen, guryay dumiyeen oo adabdaray ku dumiyeen, gurigooday ku dumiyeen. Waxaanu codsanaynaa cafis, waxaanu dalbanaynaa, waxaanu bixinaynaa raaligelin, waxaanu bixinaynaa magdhow. Waddadaas haddaad qaadi lahaydeen maanta way idin dhadhawaan lahayd. Laakiin qaarkiina weli ku haya qaranka, qaranka cirkaad roob ku ogtihiin weli. Wallaahi Muuse waxba idinma hayo, idinmana soo daynayo. Waa soo qaba garaadada Muuse, part two bay kaa noqonaysaa sheekada haddaadan runta weli aqoonsanin, weli runta uma dhadhawadin. Waxaan usoo noqonayaa islaantan sawirkeedan aad aragtaan oo qoraalkaa lagu soo dul qoray. Dad badan ay dhahayaan hala sii daayo, cafisa loo fidiyo bisha Rabadaan daraaddeed fadligeeda. Way fiican tahay bisha Rabadaan in la iscafiyo, ummadoo dhan dembi kastoo la kala galay in cafis la isweydiistaa waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa isweydiisaa, islaanta ma adhi bay la joogtay markii lasoo qabtay? Hooyo iyada la mid ah, sideedoo kale hooyo ah ayay rabtay gurigeeda in lagu dumiyo ama laga barakiciyo. Hooyo iyada la mid ah ayay rabtay inay goblamiso oo ay ku kaalmeynaysay ninkeeda. Waan ogahay dadka waa muslim, way iscafin karaan, dembi kastoo dhacaa la iska cafiyaa, laakiin haddana meesha maamul baa ka jira. Maamulkaas wixii uu ka qabo sharciga islaamka iyo kan maamulka u degsan wixii uu ka qabo ayaga go-aankooda iska leh. Waxaa kaloo loola noqonayaa dadka dhibku soo gaadhay. Marka ciyaalkii nareera Facebook waxaa kusoo qorqoraya, aniga waxaan idiga codsan lahaa inaad joojisaan waxaanaad wadaan. Hawshiinii maaha tani. Hooyada goblantay cafiskeeda adiga mas-uul kama tihid. Wiilkaaga yar Facebook laha aho ama gabadhaada yar Facebook soo qoraysay. Hooyada wiilkeeda xanguluhu go'ay, habartani markii usoo hiilinaysay odaygeeda ummadda la dhinac taagnayd si islaan iyada lamida, hooyo iyada lamida loo gablamiyo, su-aashaas cid weli weydiisay ma laha. Mas-uulla kama tihid, ma ku hadli kartid afkeeda, ma qiimeyn kartid dareenkeeda. Ha iska soo qorin waxaadan aqoonteeda lahayn. Shalay ayaa waxaa dhacday inan yaroo edab darana waxaa lagu qabtay furintan Qorlugud aagiisa ah. Waxaa kusoo beegmay nin walaashii qaba. Alla seediyow, alla seediyow, alla seediyow, alla seediyow, qaylu ka wareegay. Seedigii baa isku duubay, waa la sii daayey. Isagoo madaxiisii sii muuqdo aan qarsoomin ayuu soo bilaabay cay iyo hanjabaad.
Markaa nimanka waan dagaalanay, saacado dhan baan dagaalamaynay, xarbiyeynay. Markaa aniga markay dee in badan dagaalanay, rasaasi baa iga go'day aniga oo iga yaraatay. Markaa sidaa aawadeed ba ayaa dee laygana awood batay oo laygu qabtay. Anaa gaadhiyo dhishikeeba lay dalbaday. Saacaddaa waa lay kaxeeyey, waa lay qabtay, dee xaggood bay qabsiiyeen. Markaa dee halkaa laygeeyey Buuhoodle. Waan magaranaysaa intay iyaga is haysteen, dee magaranaysaa dee isku kaydilayeen ayaan anigu soo baxsaday oo kasoo dhacay meeshii laygu xidhay. Dee markaa waxaan leeyahay, war waxba dee ha soo buuqbuuqina, marba ha soo gaadaynana wax rag way surreeyeen, way soo imananaa mar haddaan anigu aanad joogo oo nabad qabo.
Caddayn kama aydan reebin. Fiideo markuu baryootamaya kama aydan reebin. Markuu soo caytamay oo soo hanjabay oo furinta kusoo noqday, qori soo qaatay, ayaa waxaad tirahdaan haddaan mar kale kusoo qaban weynin aad muuqaal ka reebatid. Sabab Hadda islaantan aad u danaaninaysaan leedaa la sii daayo, haddii beritoolo iyadoo muqmad qaybinaysa aad ku aragtaan furimaha, maxaad samaynaysaan markaas? Allah waanu sii daynay, mar kale haddaan kusoo qaban weynin maa dhahaysa haddana? Waana bil barakaysan in lagu jiro, waana way cafisku shay wanaagsan inuu yahay, weliba shayga ugu muhiimsan bisha Ramadaan inuu yahay. Laakiin wax kastaaba waxay leeyihiin wadiyo sharci loo maro. Dembiyada waaweyn ee la galay, yaa dadkii laga galay ayaa cafiska bixiya. Hadday maanta reer SSC oo dhan intay isku soo wada baxaan, kii dhaawacnaa, kii guriga ka maqnaa, kii cisbitaal lagu dumiyey, kii dhibaato loo geystay, halka intay soo istaagaan yirahdaan cafis baanu bixinaynaa bisha Ramadaan, hal qof waxaan u haysanaa ma jirto, Alle hortiisaanuna u cafinay, waa caadi. Laakiinse adiga oo aan war ka haynin dadka dhulka ku soo dhacay, aan ka mas-uul ahayn, afkooda ku hadli karaynin, dareenkooda qiimeyn karaynin, dee Facebook kuma cabiri kartid aragtidaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.